Ugaadhyahanow, Cerigaabo waxaa ka jira waad la socotaan. Firdhiyana waxaan leeyahay tiriyeefyo taangiyo tigtigan aan riishaddu istaagin, askar tababar soo wada martiya taliyihii ciidan. Intaasaan tilmaamay oo goobta wada taagan tagoogada anoo kuu camiray aadan tol iyo xoog waayin, tuhun baa iga gelay Sanaag wixii aad u tegi weyday. Waxaan ku celcelinayaa beesha Ugaadhyahan, beesha Ugaadhyahanay, waad hurudaan, waad hurudaan. SSC hadday ka gaabisay, Dhulbahantaa idinku imaanaya oo Hartaa idinku imaanaya. Waryaadha, xaqiiq baan idiin sheegayaa. Dalku waa jiido, jiidu waa jiidda Buuhoodle. Axmed Garaad baan maagi lahaa maanta iyo Dhulbahantaha yaal Hayaag iyo Khaarig. Jiidina waa jaaddaa Dhulbahanta ku dhan yahay. Jiidda Ceeri Gaabo waxaa lagu hadlaynayaa waa Ugaadhyahan. Ugaadhyahanoo markaad gashaan xabadda oo aad dadka hoggaamisaan ayaa Dhulbahantana soo gelaya, Hartina soo gelaya. Daawanaysaan waa tii aad dhashay tihiin. Wallahi baan cid kale noogu dhawaaqay. 300 oo dhuumood ayaa guumays taaganaad leedihiin. War ninka kaftamaya maanta, sarkaalka kaftamaya Ugaadhyahan waa kee? Wiilka qoriga sito oo tiknikada saaran oo Ugaadhyahanoo kaftamaya waa kee? Baaq dheer waxaan u dirayaa ciidanka Ugaadhyahan oo fadhiya jiidaha, si deg dega waa inay u difaacaan maatada Ceeri Gaabo. Waxaa imaan doona Dhulbahante, waxaa imaan doona Harti. Haddii ay ka gaabisay madaxweynihii aanuu doorannay oo Firdhiye, maxaa loo dhintay? Maxaa loo dagaalamay? Miyayan isku mid ahayn kuwii loo dhimanayey iyo maatada lagu xansuuqayo Ceeri Gaabo? Dix ka badan Ugaadhyahan hadday kuu damqanayaan Sanaagay, saraakiisha baabuurta xukunta, ciidanka saaran, wallaahi baydinu kaftami karin oo gore u fadhiisan karin oo u hadli karin inta maatadiina la laynayo. Gala baan idin leeyahay dagaalka oo dadka horraanqaada. Garaadkayga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaanna waxaan leeyahay, Garaad Cabdilaahi ow, habeenkuu dhintay Garaad Saleebaan waxaan idhi, inkastoo gobruqay aar kalaan soo gelbinayaa ee rabbow igu gargaar midkaan geliyey hawshii maatada la laynayaa. Garaad Cabdilaahiyow, waa maatadeenni, waa maatadaad garaadka u ahay. Madaxa meel ka sarrayso oo la taabtaa ma jirto. Ciidanka iyo ragga iyo tignikadaba amar baan ku leeyahay. Habeenkaa gabaygaan tiriyey waad xasuusan tahay. Adiga iyo Cuqaysha Ugaadhyahanba waxaan farayaa inay hoggaamiyaan dagaalka. Dhulbahantana waa soo gelaya, Hartina waa soo gelayaa. Firdhiyana waxaan leeyahay, Firdhiyow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaasaanu kugu dhaarinay. Intaad maatadeeda inaad difaacid baanu kugu dhaarinay. Intaa inaad nagu hoggaamisid baanu kugu dhaarinay. Yaa intaa inaad hoggaamisid baanu kugu dhaarinay. Mar baa talada loo wada sinaa tiimbashiyo weerar. Haddaanse adiga kuu togannay oo taashka lagu saaray, inaan kugu tixgelinaa waa tuyaan cidita koorey, inaannu kugu tixgelinno midaannu go'aansannay beh. Laakiin maatadii oo la xasuuqayo oo aad indhaha ka daawanayo maamulkaanu madaxda kaaga dhignay, maanta waxaan go'aansaday beesha Ugaadhyahan haddii ay damiir leedahay amase rabto inay kaftanto amase taariikhi ka hadho, war dagaalka ha ku hoggaamiso Ugaadh Dhulbahante oo ha gasho aadna.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa inuu imaanayo dhakhtarkii neerfaha iyo dhimirka. Haddaba, ma tahay qof la dhiban xanuunada neerfaha iyo dhimirka, sida madax xanuun joogta ah, murqo xanuunka, suuxdinta, qalalka dhimirka ama faaliga, nimo la'aanta iyo socod la'aanta carruurta, isku buuqa, walwalka, baqdinta iyo wixii la mid ah? Haddaba, haddii jawaabtaadu tahay haa, ama aad og tahay qof la dhibaataysan xanuunada aan soo sheegay, dhakhtarku wuxuu imaanayaa xarunta caafimaadka Alnasar Medical and Diagnostic Center, tirsiga taariikhdu markay ku beegan tahay
4-ta bisha lixaad 2025.
Doctoorka oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka, horena u iman jiray bil kasta magaalada Laascaanood, kana soo shaqeeyey dalka iyo dibaddiisa. Doctoorka ayaa shaqaynaya muddo kooban. Isdiiwaangelintuna waxay ka socotaa xarunta Alnasar Medical and Diagnostic Center oo ku taalla kasoo horjeedka Masjid Alhuda, Laascaanood. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefanada shaashada ka muuqda. Mahadsanid.
Ugaadhyahanow, Cerigaabo waxaa ka jira waad la socotaan. Firdhiyana waxaan leeyahay tiriyeefyo taangiyo tigtigan aan riishaddu istaagin, askar tababar soo wada martiya taliyihii ciidan. Intaasaan tilmaamay oo goobta wada taagan tagoogada anoo kuu camiray aadan tol iyo xoog waayin, tuhun baa iga gelay Sanaag wixii aad u tegi weyday. Waxaan ku celcelinayaa beesha Ugaadhyahan, beesha Ugaadhyahanay, waad hurudaan, waad hurudaan. SSC hadday ka gaabisay, Dhulbahantaa idinku imaanaya oo Hartaa idinku imaanaya. Waryaadha, xaqiiq baan idiin sheegayaa. Dalku waa jiido, jiidu waa jiidda Buuhoodle. Axmed Garaad baan maagi lahaa maanta iyo Dhulbahantaha yaal Hayaag iyo Khaarig. Jiidina waa jaaddaa Dhulbahanta ku dhan yahay. Jiidda Ceeri Gaabo waxaa lagu hadlaynayaa waa Ugaadhyahan. Ugaadhyahanoo markaad gashaan xabadda oo aad dadka hoggaamisaan.
Ayaa Dhulbahantana soo gelaya, Hartina soo gelaya. Daawanaysaan waa tii aa dhashayntihiin. Wallahi baan cid kale noogu dhawaaqay. 300 oo dhuumood ayaa guumays taaganaad leedihiin. War ninka kaftamaya maanta, sarkaalka kaftamaya ugaadhyahan waa kee? Wiilka qoriga sito oo tiknikada saaran oo ugaadhyahanoo kaftamaya waa kee? Baaq dheer waxaan u dirayaa ciidanka Ugaadhyahan oo fadhiya jiidaha, si deg dega waa inay u difaacaan maatada Ceerigaabo. Waxaa imaan doona Dhulbahante, waxaa imaan doona Harti. Haddii ay ka gaabisay madaxweynihii aanuu doorannay oo Firdhiye, maxaa loo dhintay? Maxaa loo dagaalamay? Miyayan isku mid ahayn kuwii loo dhimanayey iyo maatada lagu xansuuqayo Ceerigaabo? Dix ka badan Ugaadhyahan hadday kuu damqanayaan Sanaagay, saraakiisha baabuurta xukunta, ciidanka saaran, wallaahi baydinu kaftami karin oo gore u fadhiisan karin oo u hadli karin inta maatadiina la laynayo. Gala baan idin leeyahay dagaalka oo dadka horraanqaada. Garaadkayga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaanna waxaan leeyahay, Garaad Cabdilaahi ow, habeenkuu dhintay Garaad Saleebaan waxaan idhi, inkastoo gobruqay aar kalaan soo gelbinayaa ee rabbow igu gargaar midkaan geliyey hawshii maatada la laynayaa. Garaad Cabdilaahiyow, waa maatadeenni, waa maatadaad garaadka u ahay. Madaxa meel ka sarrayso oo la taabtaa ma jirto. Ciidanka iyo ragga iyo tignikadaba amar baan ku leeyahay. Habeenkaa gabaygaan tiriyey waad xasuusan tahay. Adiga iyo Cuqaysha Ugaadhyahanba waxaan farayaa inay hoggaamiyaan dagaalka. Dhulbahantana waa soo gelaya, Hartina waa soo gelayaa. Firdhiyana waxaan leeyahay, Firdhiyow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaasaanu kugu dhaarinay. Intaad maatadeeda inaad difaacid baanu kugu dhaarinay. Intaa inaad nagu hoggaamisid baanu kugu dhaarinay. Yaa intaa inaad hoggaamisid baanu kugu dhaarinay. Mar baa talada loo wada sinaa tiimbashiyo weerar. Haddaanse adiga kuu togannay oo taashka lagu saaray, inaan kugu tixgelinaa waa tuyaan cidita kooray inaannu kugu tixgelinno midaannu go'aansannay be. Laakiin maatadii oo la xasuuqayo oo aad indhaha ka daawanayo maamulkaanu madaxda kaaga dhignay, maanta waxaan go'aansaday beesha Ugaadhyahan haddii ay damiir leedahay amase rabto inay kaftanto amase taariikhi ka hadho, war dagaalka ha ku hoggaamiso Ugaadh Dhulbahante oo ha gasho aadna.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa inuu imaanayo dhakhtarkii neerfaha iyo dhimirka. Haddaba ma tahay qof la dhiban xanuunada neerfaha iyo dhimirka, sida madax xanuun joogta ah, murqo xanuunka, suuxdinta, qalalka dhimirka ama faaliga, nimo la'aanta iyo socod la'aanta carruurta, isku buuqa, walwalka, baqdinta iyo wixii la mid ah? Haddaba haddii jawaabtaadu tahay haa, ama aad og tahay qof la dhibaataysan xanuunada aan soo sheegay, dhakhtarku wuxuu imaanayaa xarunta caafimaadka Alnasar Medical and Diagnostic Center, tirsiga taariikhdu markay ku beegan tahay
4ta bisha lixaad 2025.
Doctoorka oo ah khabiir ku takhasusay cudurrada ku dhaca neerfaha iyo dhimirka, horena u iman jiray bil kasta magaalada Laascaanood, kana soo shaqeeyey dalka iyo dibaddiisa. Doctoorka ayaa shaqaynaya muddo kooban. Isdiiwaangelintuna waxay ka socotaa xarunta Alnasar Medical and Diagnostic Center oo ku taalla kasoo horjeedka Masjid Alhuda, Laascaanood. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefanada shaashada ka muuqda. Mahadsanid.